Ama aday xukumaya marka? Fiiri, xildhibaanada sharafta leh.
Waa handadaad iyo afduub golihii shacabka baarlamaanka maanta lagula dhaqmayey. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo ay joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Maanta maxaa ka dhacay golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya? Buuq ayaa hareeyey xaruntii golaha shacabka. Guddoomiyihii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, weliba aqalka hoose, Sheekh Aadan Madoobe, maanta wuxuu ku dhaqmay arrin laga yaqyaqsoodo, inuu maanta dhalinyarada iyo odayaasha golaha shacabka uu ku yidhaahdo: "Waryaa, ma adigaa i xakumaya?"
Waryaa, ma aday xukumaya marka? Fiiri, xildhibaanada sharafta leh.
Waa handadaad iyo afduub golihii shacabka baarlamaanka maanta lagula dhaqmayey. Codbixin baa dhacday, codkana wuxuu u batay siduu Xasan Sheekh rabo. Aadan Madoobe xishoodkii waa ka tegey. Maanta golo shacabna waa isku dhammaaday. Waxaan idinla wadaagi doonaa wixii ka dhacay xarunta golaha shacabka, sida golihii shacabka loo afduubay. Waxaan iftiimin doonaa wixii halkaa ka dhacay oo kaamirada laga qariyey oo inta badan aysan shacabka Soomaaliyeed si dhaba loogu sheegin ayaan barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa. Khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekhna waan iftiiminayaa, wixii uu ka hadlay, wixii uu meesha la yimid ayaan dul istaagi doonaa. Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa. Daawadayaal, u diyaar garooba daawashada barnaamijka uu faahfaahsan. Sidaan xalayba idiin sheegay, golaha shacabka baarlamanka maanta 2da bisha November waxaa ku ballansanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu danihiisa siyaasadeed ee gaarka ah uu uga dalbado in ay fasax muddo ay sugayeen oo sanadkiiba bilaha November iyo December dhaca ayuu yidhi waa inaad joogtaan, fasax ma jiro. Khudbadiisii marka nuxur gooni ah oo qiimo leh oo shacabku ay ku qanceen oo ku jiray khudbadiisa ma jirin. Keliya waxay ahayd xayeysiin iyo weliba qiil u raadin dowladdiisa, isagoo dadka ku beerlaxawsanaya cadowga Etoobiya. Etoobiya waxa weeye tilaabaan qaadnay, Etoobiya waa ka adkaanay, Etoobiya kama yeelayno, Etoobiya xarunta Midowga Africa ma noqonayso, annaga dembiyey noo geystay. Adigu Etoobiya nala aad. Meesha aan su-aasha ka qabnaba arrimihii gudaha Soomaaliya ahayd. War annagaa qaati taagan, Soomaaliya sii kala yaacaysa. Waktiguu Etoobiya nooga bixiyey ayaanba halkan lagu soo koobi karnay. Xeebta Soomaaliya 3333 aan ku ogaa. Xasan Sheekh maanta wuxuu sheegay xeebteenu inaysan intaa ahayn oo ay ka yar tahay. Inta uu maanta sheegay, intii kale hartay yaa loo jaray? Ayadana dad badan way isweydiinayeen. Almuhiim, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu isagu rabay ayuu dadka Soomaaliyeed ku shubay. Wuxuu yidhi nidaamkii doorasho dadban dhibaato fara badanaan kala kulannay dhowr iyo 50 sano kadib, waxaan rabnaa inaan ka gudubno nidaam doorasho qof iyo coda u gudubno. Ee madaxweynuhu, dadku way caafimaad qabaan. War adigu doorasho qof iyo cod dowladdaadu ma gaarsiin kartaa? Maanta Muqdishaa lagu dagaalamaya, maanta Habargidiraa isubaynaysa, beelaha Sacad iyo Cayr ayaa dhismayaashoodii ku burburisay. War miyaa heshiis ah oo qof iyo cod gelaya? War laba beelood oo meel deganoo maanta heshiisoo wada nool ma jiro. Madaxweyne, dadka Soomaaliyeed waxbay akhristaan, waxbay daawadaan, waa xog ogaallo. Qof iyo cod iska daaye, nabad ayaa la la'yahay. Dowladdaadii waxaa tidhi doomanaan la imaanay, shidaalaan qodanaynaa, shabaabkii waa ka adkaanay, inkastoo meelaha qaar uu nooga awood badan yahay. Beerlaxawsigiisa ugu muhiimsan dadka Soomaaliyeed laba arrimood ay naabiyeen: Etoobiya iyo Shabaab. Intaasuu gaashaan ka dhiganaya. Wuxuu rabaa dadka inuu kusoo jiito nacayb Etoobiya iyo nacaybka Shabaab ay u qabaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed maanta lama khiyaari karo, waana loo jeedaa. Midda kale, golaha shacabka baarlamanka inkastoo maanta la afduubay oo aan ka hadli doono, haddana dadku rajo badan maba ka qabinba. Rajo badan oo maanta golaha shacabka laga qabay maba jirinba. Golaha shacabka hadday kuu meel mariyaan iyo hadday kaa diidaanba, ma sahlana in haba yaraatee dadku ay kaaga qancaan. Waxaad sheegayso kuma heli kartid kalsoonida golaha shacabka. Anigu golo shacab ma aqaan, golaha shacabkaan aqaanaa. Shacabka kuwa iska tumaya ee biilka loo toosiyey rajada shacabka ma soo celi karaan. Adigu talada dalka qof iyo cod ma gaarsiin kartid. Maantana ummadda Soomaaliyeed khudbadaadii waxay la noqotay Yaxyax iyo amakaan ummaddu way la yaaban yihiin. Haddaad rabto sidan inaad dal kusii hogaamisana, way muuqataa meesha ay ku dambayn doonto hadduu Alla idmo. Madaxweynaha waqti badan geli maayo. Khudbadiisii waa wax la wada sugayay inay noocaan noqoto, nuxur gooni oo laga filayana ma jirin. Maantana ismiskiinis iyo wadaniyad beena iyo Etoobiya waa cadowgeenna iyo waa la dagaalamaynaa iyo waxaasi ummadda Soomaaliyeed kuma beer la xubsan kartid. Qabyaaladaadu maanta heerka ay gaarsiisantaa la ogyahay. Waxaa kaloo yaab leh kuye waxaan walaalahay Somaliland oo uga mahadnaqaya sida quruxda badan ay doorashada u galayaan. Ka waran shalay dagaalkii dhiigga ku daatay uu nooga dhigaya wax qurux badan? War bal qabyaaladiisa arag, dadkii shalay kusoo duulay dhulka SSC Khaatumo. War bal dadka maanta ku duulaya dhul aysan iyagu lahayn ee dadka dhibaataynaya, doorasho iska daa, dimuqraadiyad iska daaya, dadka gudahoodii maanta sidan isku gelaya ayuu ku leeyahay Somaliland baan u hambalyaynaya. Markaasuu kadib wuxuu leeyahay waxaan ugu baaqayaa walaalaha wada degan inay nabad ku wada noolaadaan. Wuxuu diidan yahay dagaalkii shalay looga adkaaday Habar Jeclo, wuxuu dhibsanayaa dagaalkii shalay Isaaq lagu jebiyey. Markaasuu ku leeyahay waxaan u jeedinayaa inay ku wada noolaadaan nabad. Waa dhibsanaya markay Isaaqu jabaan. Xasan Sheekh waa tugtumaa, waa baryootamaya. Wixii shalay wacdaro ka dhacay dhulkii deegaanada SSC iyo Somaliland ayuu maanta inkiraya. Markaasuu wuxuu nooga dhigayaa wallahi midnimada iyo walaalnimada markii ugu horreysay dimuqraadiyad iyo doorasho ay galaan ma aha, waan u hambalyaynayaa. Meeshaasay ka mareen. Almuhiim, qabyaaladiisaan ujeednaa. Waxaan ognahay, bal fiiri dhaqanka uu maanta leeyahay, doorasho qof iyo coda lagu aadaya. Ka waran maamul aan maamul goboleed ahayn oo guddoomiye gobola ayuu shirkii madasha u ogolaaday. Shirkii madashana wuxuu u diiday SSC Khaatumo. Firdhiye iyo Yuusuf Madaale yaa dimuqraadiyad iyo dastuur ahaan u qalma inuu shirka madasha fadhiisto? Maxaa Yuusuf Madaale loogu ogolaaday looguna diiday Firdhiye? Waa qabyaalad qaawan waayo bannaanka taalla, waa qabyaalad cad waayo. Qabyaaladaasi cad ee muuqata ayuu maanta wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codaa loo dhaqaaqayaa, doorasho qof iyo cod baa la aadayaa. Xasan waa kaasaa. Barasho wanaagsan. Golihii shacabka ayaan usoo noqonayaa. Khudbadiisii buu dhammaystay, waa iska tegey. Hal mar ayaase waxaan ku isqabsaday ninkii Aadan Madoobe ahaa ee laaluushka soo qaatay. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo: "Waryaa, adiga ay amraya, waryaa." Golihii shacabka dhalinyaro iyo odayaal bay ka kooban yihiin. Inuu maanta nin xildhibaana "waryaa" uu ku yidhaahdo guddoomiye Aadan Madoobe suurtagal ma ahayn, laakiin waxayna tusinaysaa nin laaluush qaatay oo raba inuu afduubto golaha shacabka inay yihiin. Bal arag dhaqankiisa Aadan Madoobe.
Waryaa, macday xukumaya marka? Fiiri xildhibaanada sharafta leh.
Waa handadaad iyo afduub golihii shacabka baarlamaanka maanta lagula dhaqmayey. Sawaxankiioo socda ayay waxay yidhaahdeen waa loo codeeyey, 100 iyo dhowr ayaa u codaysay Xasan Sheekh inuu fasaxaasi uu joojiyo. Waxaa ka soo horjeestay xildhibaano yar, sidaa darteed waa ansax. Waa afduub cad waayo golaha shacabka baarlamaanka maanta loola bareeray, Aadan Madoobana uu hormuud u yahay. Bal aan aragno meeshay ku dambayso hadduu Alla idmo. Soomaaliya waxay maraysaa meel aan u wada jeedno qarib, kala tag iyo dhibaato ah. Balse waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, waa iga dardaaran, Xasan dhibaatada ka soo socota waa ballaaran tahay, mid aan halkan kusoo koobi karana maaha. Meesha uu dalka Soomaaliya uu la rabo meel sahlan ma aha. Halka uu maanta ummadda la rabo waa meel qarib iyo dhibaata. Soomaali waa kala tagtay maanta, laba qofood oo heshiisa ma jiro. Qabaa'iladii baa qarka u saaray in nin walba uu madaxweyne gaara uu doorto. Halkaasay maanta Soomaaliya maraysaa. Halkaa wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idinle, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.